Raxmaan raxiim. Xildhibaanada, madaxda, agaasimayaasha madaxtooyada ka socda, maamulka jaamacadda Golden, dhammaan ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda maanta ka qalin jabinaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno munaasabaddan oo ah runtii munaasabad farxadeed, munaasabad nagu qaaliya, munaasabad lagu maamuusayo ubixii Soomaaliyeed ee waxbartay. Aada iyo aad bay farxad noogu tahay runtii, waana ka mahad celinaynaa. Maanta waa maalin ku astaysan maalinta farxadda ardada jaamacadda Golden ee safar ay muddo dheer soo wadeen maanta soo gebagabeeyey. Ee runtii waxay noo tahay taasina mar labaad farxad kale. Intaa haddaan uga gudbo hambalyada, runtii jaamacaddan magaceedu halkan ku qoran yahay ee maanta soo saardhay ubaxan quruxda badan ee hortayda ka muuqda, waxay ka mid tahay horumarka aan ku tallaabsanayno. Muddo burbur iyo dhibaato badan aan ka soo gudubnay oo maanta aan u gudbayno horumar, rayrayn iyo sidii aan u dhisan lahayn dalkeenna, ulana tartami lahayn caalamka, oo weliba aan u horumarin lahayn dhinaca waxbarashada oo muddadii 30-kaa sano ah gaab weyn uu ku jiray. Runtii waxaan leenahay waa guul la gaaray, waa horumar, waa calaamad fiican oo muujinaysa in waddankeennu uu soo kabtay, dhismayo, meel wanaagsanna aan marayno. Dhallinyaradan quruxda badan ee meesha fadhida runtii waxay qayb ka noqon doonaan dib u dhiska dalka, waxay qayb ka noqon doonaan soo nooleynta qarankii Soomaaliyeed, waxay qayb ka noqon doonaan in waddankeenna rajadiisii ay dib u soo laabatay, maadaama arday iyo dhallinyaro qurux badan oo noocaana maanta ay inoo soo baxday una heelan sidii mustaqbal wanaagsan iyo waddan dhisan iyo horumar ay ugu tallaabsan lahaayeen. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed populationkeena marka laga hadlayo 75% weeye. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda waxay u tahay priority-ga koowaad sidii ay u horumari lahayd ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga bilaabayo dhinaca waxbarashada oo ah runtii meesha ummaduhu ay ka hormaraan. Iyadoo taas la dhiiri gelinayo oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu dhiiri gelinayo, wuxuu siiyey kaalin weyn dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii aada og tihiin maanta mas-uuliyadaha ay ka hayaan dowladda Soomaaliyeed, ay ugu horeyso madaxtooyada qaranka oo aniga iyo agaasimayaasha kaloo ila mid aan maanta ka soconno annagoo matalayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aa og tihiin dadka dhallinyarada ah oo age-kiinaas iyo annagoo kale ah oo maantayto iyaguna madax ka ah loo dhiibay, iyo dhammaan shaqooyinka dowladda iyo mas-uuliyadaha kala duwan, ha noqoto wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo xafiisyada dowladda oo kala duwan, oo dhammaantood madaxweynaha jamhuuriyaddu uu gacanta u geliyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waxbaratay. Iyadoo dhallinyaro haddaan nahay oo aan fursaddaa ka faa'iidaysanayno, waxaan rajaynayaa insha Allah idinkuna inaad qayb ka noqon doontaan kuna soo biirteen fursadaha waaweyn ee madaxweynuhu uu siiyey dhallinyarada, sidii aan uga faa'iidaysan lahayn, uga midho dhalin lahayn, aana u muujin lahayn waxqabadka iyo mas-uuliyadda dhallinyarada la saaray inaan ka soo baxno sidii loogu talagalay. Mudanayaal iyo marwooyin, anoo aan hadalka badinayn, runtii sharaf weyn bay noo tahay in maantayto ubixii dalkeenna uu maantayto qayb ka mida masiiradii nolosha uu soo gaba masiiradiisii horumarka uu soo gabagabeeyey, oo ah qaybta ugu muhiimsan ee waxbarashada heer jaamacadeed, waana meesha uu ka bilaabayo qofku noloshiisa mustaqbalka, oo ah inuu waddankiisu u shaqeeyo, naftiisu u shaqayso, dadkii Soomaaliyeed oo dhanna uu ku anfaco cilmigii la baray. Jaamacaddeennan quruxda badan.
Oo runtii aada u dadaashay. Sida hadda noo muuqatana, dadka xataa jaamacaddan hal abuurkeeda iyo hoggaankeeda iskalena ay yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahan oo waxbaratay. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waana qayb ka mida waxqabadka dhallinyarada aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad waa ku faraxsanahay runtii, waxaana rajaynayaa in maantayto heerkan aad soo gaarteen ay farxad u noqon doonto ehelkiinna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhammaan bahda waxbarashada, oo runtii aan odhan karo maanta wuxuu noqday step horay loo qaaday in intaan oo aqoon-yahan Soomaaliyeeda maanta ay soo baxaan oo loo xafladeeyo, kadibna ay wax badan ka bedeli doonaan saaxada ardada Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ku soo biireen. Aan rajaynayno hal abuur iyo horumar inay kusoo siyaadiyaan. Mudanayaal ee marwooyin, mar labaad waa hambalyaynayaa, waana soo dhawaynayaa, waan garab taagannahay jaamacadda iyo dhammaan jaamacadaha iyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed oo runtii dadaal weyn geliyey sidii aan uga bixi lahayn dhibaatada iyo burburka aan ku jirno, maskaxda dhallinyarada loo bedeli lahaa oo meeshii aan kaga jirnay dhibaato iyo burbur iyo amni xumo loogu bedeli lahaa aqoon-yahaniin iyo inay horumar iyo hal abuur keenaan. Runtii waa ku mahadsan yihiin mar labaad aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee isxilqaamay, dhammaan jaamacadaha dalka iyo bahda waxbarashada, oo runtii aan rajaynayo inay arrintaasi guul weyn ay ka gaareen. Annaguna waa ku garab taagannahay. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa ardada Soomaaliyeed ee maanta jaamacaddan ka qalin jabisay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Masiiro adag ayaa soo marteen runtii, oo aan ogahay inay dhib badan tahay, waa usoo dulqaadateen iyadoo ay jiraan duruufo kala duwan ee bulshadana haysta oo aan ognahay. Runtii waxaad tihiin dad adag, meel wanaagsan soo gaaray. Guulaysta, Ilaahay ha idin guuleeyo insha Allah. Dowladda Soomaaliyeedna waa idin garab taagan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah horumarada waaweyn ee socda dalkeenna oo ugu horeeyo barnaamijka dayn cafinta iyo in shacabka Soomaaliyeed gacanta loo geliyo inay iyagu masiirkooda ay ka taliyaan, inaan ka faa'iidaysan doono dhammaanteenna, aan si common ama si guud uga wada faa'iidaysan doono. Waxaana rajaynayaa inaan gaari doono insha Allah biidnillaahi kariim meesha ummadaha kale ay gaareen iyo meel ka fiican. Guulaysta, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.